بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa ummadda islaamka in nasri iyo gargaar u soo rogo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dabada khayr qabtiyo raxmad iyo naxariis siiyo. Halkan dal iyo dadka ogaan waxaan leeyahay taysiirtul casir. Laba arrimood oo midna aniga gaar ii tahay iyo degaankayga, midna ay Soomaali weyn oo dhan ka dhaxayso, bal aan waxaan ka qaba sheego. Kow, waxaan shalay arkayay odayaal dhaqan oo ka soo jeeda gobollada SSC oo u mahad celinaya, hambalyeynaya doorashada ina Cumar Geelle. Qofku qof wuu hambalyeyn karayaa, laakiin kelmado runtii aan sax ahayn baa ku jiray hambalyada, oo ay ka mid tahay dadka iyagoo dhan baa sidaa qaba. Ma qabno. Dadka mandiqadda ku nooli ninka madaxweynaha ah waxay ka aaminsan yihiin wixii odayaashu sheegeen waxaan ahayn. Waxay ka aaminsan yihiin, kow, dhibaatooyinkii soo maray inuu qayb ka ahaa. Waxay ka aaminsan yihiin dhibaatada Soomaaliya ay ka dhaqaaqi leedahay oo loogu talagalay hal reer in lagula dagaalamo. 4.5 Jabuuti buu ka yimi. Waxaa lagula dagaalamayana waa reerka Daarood leeyahay oo majority ah baa la doonaya dadka in lala simo oo uusan ka dheeraan, kana gobollo badan, kana degaan badan. Maalintii Farmaajo doorashadii u dambeysay lagaga guulaystay, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ihi: "Buur baad Xasan oo naga hor wareejisay mise gidaar buuri?" Miduu yidhiba. Marka ninka intaasoo wax iyo intaasoo afcaala laga hayo, aynu shalay madaafiic iyo baabuur aan Soomaaliya haysan aynu gooja cadda lahayn Jabuuti baa siisa. Maanta in la yidhahdo dadka ayaa ku jecel, annagoo arrintaa ma qabno, laakiin odayaashu ciday doonaan bay tahniideyn karaan, iyagu dookhadooda iyo istiinkooda iyagaa leh. Laakiin aase shacab ahaan iyo dadka dhulkaa ku dhaqanay waxa la sheegay waxaan ahayn bay ninkaa ka aaminsan yihiin, laakiin iyaga shakhsiyadoodu ciday doonaan bay hambalyeyn karaan, kuma haysan. Taa intaasaan kaga tegaya. Lama qabno tahniyadda ah, lama qabno, waayo annagu intaas oo figures ah oo dhacday oo facts ah oo maqal iyo muuqaalle baanu haysanaa. Marka sabab anigoo intaasoo dembi ah uu iga galay haysta qoysnimo iyo qabiil ahaan iyo qaran ahaanba sababaan ugu tahniyadee garan maayo. Simple, intaasaan kaga tegaya. Waxaan maqlayaa waxyaalo khayaali ah oo dadka lagu wareerinayo oo laleeyahay shidaal baa la qodaya. Warta niyow, sidan dee dowladnimadu uma shaqayso. Dowladnimada waxaa la yihahdaa noocan ma aha, malaa waa nooc cusub oo Soomaalidu ay hadhow ay gaari doonto ama ay adduunka usoo bandhigi doonto. Dhowr jeer horaa waxaan idhi, war Soomaalidu wax badan bay kusoo kordhisay adduunka, waa la xaqirayaa in Nobel Peace Prize la siyaaba. War dowladnimada iyo sida khayraadka loo qotaa sidan ma aha. Tusaale yar baan siinaya. Diyaaradihii dagaal ee u dambeeyey ee ay Soomaaliya soo gadato, ee ay ka soo gadatay China, ee la odhan jiray 19-ka, MiG-gii 19-ka ah, baalla saqaf bay Soomaalidu odhan jirtay. Soomaalidu magacyada iska bixisaa, laakiin MiG 19 bay ahayd. Diyaaradahaas pilotaa la diray iyo engineers China loo diray. Diyaaradaha soo tijaabiya baa layidhi inay ina anfacayaan. Way soo noqdeen, waxay yihiin diyaaradahaas wayna anfacayaan. Qiimahoodii baa la qiimeeyey. Waxaa loo yeedhay wasaaradda maaliyadda.
Iyo wasaaradda qorsheynta. Labadaasaa la yidhi lacagtan sidii loo bixin lahaa waynaad qorshaysaa, sidii lacagtan dalku u bixin lahaa keena. Waayahay bay yidhahdeen, nasuga. Shir bay galeen. Maxaynu haysanaa baa layihi asad aynu ku bixinno, cash ma haysano. Waxay yihiin maxaynu ku bixinaynaa? Kalluun. Kalluun baynu ku bixinayna. Madaxtooyada lagu soo noqday, waxaa la yidhi lacagta waxaanu ku bixinaynaa kalluun. China ma ogolyahay inaanu kalluun u siino? China lala hadlay, waxaa la yidhi kalluun inaanu idiin siino ma ogashin? Haa baa la yidhi. Waxaa loo yeedhay wasaaraddii dekedaha iyo kalluumaysiga. Waxaa la yidhi China la imow maraakiibtaada. Rag yaqaano professional baa la saaray, shabaagta ay wataan iyo markaba waliba intuu qaado. Waxaa la siiyey 45 days ilaa Gacanka Cadmeed ilaa Indian Ocean, xeebaha Soomaaliya inay ka kalluumaysan karaan 45 days. Maalinta 46aadna inay xuduudda ka baxaan. Fiir hadda say isugu xidhanta. Dadkii aqoontooda lah, waxa marka la doonayo in la sameeyo horta waa in dad aqoontoodii leh oo national ah la helaa. Dad petroleum yaqaana oo Soomaali ah horta waa in la helaa. Kow, intaan la qaban markaad qolo tidhaahdo wax ii qoda, horta ciddii waxaan kuu taqaanay adiga waddan ahaan waa in la helaa. Hal qof oo professionally ma joogo. Maxasan baa petrol qodi kara? Mise dee waddanka in la dhacaa la doonaya? Haddii la rabo waddanka in la dhaco waa qara kale, laakiin iyadoon la haynin raggii Soomaaliyeed ama gabdhihii Soomaaliyeed ee waxa kan yaqaanay, ee kambanigan la xisaabtami lahaa, ee stepska uu qaadaya garan lahaa, ee securityga garan lahaa, shidaal baan iska qodanaya. Ma waxaa la mooday in calyaalo laga gurayo caws? What the hell, maxay ka hadlayaan dadkan? War waxani waa hadday waxani ama waa khiyaali aan jirin, hadday jirtana waa dhac. Laakiin wax kasta oo natural resource ah oo la qabanayo, any company baa deal lala geli karaa, laakiin dealka marka lala gelayo waa inay joogaan dadkii aqoonteeda lahaa ee waddanka u dhashay ee waxa kan dabageli lahaa. Meesha waxaa la mooday in maqaaxishaha laga cabayo petroleum la qodayo, ma cayaar cayaar baa la mooday. Hal ceel oo inta la xidi kari waayo fataxa, ilaa ceelka marka la dalooliyo waa in la xidhaa, kadib baa wixii la samaynayaa, constructionkii iyo wixii iyo pipeskii iyo wixii waxaana yidhahdaa refinery, waxaa dib baa laga samaynaya. Xidhitaanka keliya oo kambanigu ama u taag waayo ama usan aqoonteeda lahayn oo expert ahayn keliya ayaa badda Soomaaliya oo dhan sumayn kara. Mee dadkii waxaa inoo yaqaanay inaga Soomaaliya? Mee ma joogaa fieldka dadkii yaqaanay? Waryaynaan iswaalina, haddii meesha la dhacayana ha la sheego, haddii kale waxaani maaha wax mandiqa, wax suuragalana maaha. Iyadoon qof aqoonteedaba lahayn, qof aqoonteeda lehba aan lahayn baa lagu leeyahay shidaal baa la qodaya. War shidaalka ma ciyaar ciyaar baa la mudo qodisiisa? Shidaalku waana khayraad, dhibaatana waa leeyahay, dheefna waa leeyahay. Ciddii labadaaba, dheefta iyo dhibaatada labadaba ciddii dabageli lahayd baa loo baahan yahay. Haddaan dee la doonayn meeshuba inay gubato, haddaan meeshaba la gubayn, waxaa loo baahan yahay ciddii aqoonteeda, intaan wax kale la qaban, ciddii aqoonteeda lahayd ee nationalka ahayd ee Soomaaliyeed waa in la helaa. Laakiin kaale wax iga qaad, dee anugu ma aqaan, kaale wax iga qaadaa haya hawada hayna eegna meesha inagala soo dhacdo. Marka waa idin salaamaya.